Annagoo ogeen xalay in lasoo tuurtuuriyeeyey, dabadeedna ee jawaab deg deg ay ka bixiyeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo maanta meel u jirta dhowr iyo toban kilomitir, meesha la yidhaahdo Maraaga, ayagoo isku aruursanaya nimankii hugunta ahaa iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidaa u dultegay, sidaa u dultegay, naaraha ka waraabiyey. Maanta hooggoodii iyo halaagoodii baa dhacay. Mahaddaasna waxaa iskale ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidaad ogsoon tihiin ama aada la socotaan, dulqaadkii ay ku socon jireen meel bay iska dhigan. Iminka waxay bilaabeen dhaqdhaqaaq kasta oo loo soo gudbiyo ciidanka sirdoonka ay u soo gudbiyeen inay bartaasi ugu tagayaan. Oo weliba waxaynu ognahay tuulooyin yar yar ee hoos yimaada Maraaga iyo eeryadeeda inay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay gacanta ku dhigeen. Taasna waxaynu leenahay waa gobonnimada lagu yaqiinay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayagoo islahaa ka faa'iidaysta. Haddaba horena waynu u sheegnay, iminkana waynu ka hadlaynaa, waynanu ka hadli doonaa. War ciidankan ciidan loo babacdhigi karaa maaha. Dadka halkaa ku baaba'aya waa dad lasoo lugooyey, laakiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waajibaadkoodii qaran bay ka gudanayaan. Haddaba taasna waxaa sii dheer, marka halkaasaan kaga tago, ciidankii ugu badnaa ay markii horena ka tirsanaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaybta toddobaad ee haddana isku soo dhiibay maanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal waa kaaya, haddaba ila daawada.
Waxaan ahaa taliya ku-xigeenka Cabdixaafid ku-xigee meeshaa SSC la yidhaahda aan joogay. Waxaan caddaynayaa inaan meeshaa wax ka jira ama wax maamul la yidhaaha ama dadaanu garanana aysan joogin, cidaanu garan weynan aanu kaga nimi. Ayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qaybta toddobaad oo ugu sarreeya taliya Mahad Cambaashi, aad iyo aad baanu salaamanaa annagu si wanaagsan oo sharaf leh.
Haddaba taa waxay caddayn u tahay in nimanka huganta ah dadka ay mara habaabiyeen ee beenta iyo barobagandada iyo cunfiga ay ku shubeen, imanka inay ogaadeen runta. Waynu soo dhowaynaynaa ciidamada ka soo baxsaday hugunta ee tiradoodna aad arkayseen inta ay la eg yihiin. Waa ciidankii ugu badnaa kana soo baxsadaa hugunta iskaga soo dhaqaaqa markay ogaadeen runta halkaa taalla. Haddaba waxaynu leenahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee soo dhoweeyey ciidamada hugunta ka soo baxsaday, waxaynu leenahay si aad u soo dhoweyseen waa si sharaf leh, waa si ay ku jirto gobonnimada, ayagoo iminkana diyaar u ah inay difaacdaan qarankooda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaynu leenahay cid kasta ay sidaa uga soo dhaqaaqda nimanka hugunta ay soo gala Somaliland ama ciidanka qaranka Somaliland hore ugu tirsanaa oo haddii cunfi la geliyey iyo ma garanaysaa qabyaalid aan loo joogin, haddaad ka soo baxdaan inta ku hartana, waxaynu leenahay sida maanta loo soo dhoweeyey inamada dantoodii gartay, ogaadayna in la mala habaabiyey, sidaas si la eg ayaa idinkana nila soo dhoweynaya. Haddaba waxaa xaqiiq ah wixii halkaa yiilay ee lagu hayay ee cunfi ahaa way ogaadeen dadka ka soo jeeda bariga gobolka Sool ee Somaliland. Haddaba maxaa la gudboon nimanka kale ku haray? Nin kasta oo mishaarkiisii lahaa 6dii bilood, 7dii bilood ee cunfiga la geliyey ee ka tagay Somaliland ee hugunta u arkay, hadduu dib u soo laabto intii uu ka maqnaa, sida iminka ciidankan mishaarkoodii 7da bilood loo kaashgaraynayo ayaad la mid tihiin idinkana inaad kaga soo baxdaan ee aad ku soo birtaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda difaaca ee Somaliland. Waayo marahabaabinta ka jirta halkaa waa idinkaa ogaaday, waa idinkaa ogaaday beenta iyo brobagandada ay ku hayaan. Taasna waxaynu leenahay maadaama aad iminka wax fahanteen, annaga dadkeennii baad tihiin, colaadnima hayno, inaan nii dhoorno waa mid waajib ah. Xaq iyo xuquuq baad ku leedihiin Somaliland inaad dhankiina ka difaacdaan.
Qof kasta oo Somalilandeysara xuquuqda uu leeyahay baad leedihiin. Taasna waxa weye waa mid muqadas ah oo dastuurka Somaliland uu dhigayo, maadaama aad tihiin dad Somalilandeysara, in aad iskaga soo baxdaan meesha argagixiso iyo hugan oo dana gaaraa leh ee magac reereedna ku socda in ay halkaa saldhig rabto inay ka dhigato. Waad ogtihiin, waadna soo ogaateen taas. Marka halkaasaa kaga tago ciidamada soo baxsaday ee iskaga soo tagay huganta kuna soo biray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaar kaloo badan aynu sugi doono, waxaanu leenahay waa guul iyo gobonnimo. Siyaasadda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland shaqada ee hayso waa mid aan ku hambalyeynayno iyo dhammaan siyaasiyiinta reer Somaliland. Haddaba wixii maanta dhacay ee aad arkayseen, nimankan jaaq iyo juuq iyo qaaq iyo quuq bay hayaan oo waynu ognahay, laakiinse annagu marnaba naga sugi maysaan inaynu faanno, laakiin waxaad naga sugaysaan itus oo itaabsi. Siday calaacashaa u caddahay aan waxba ku oolin, sidaayoo kale ee nii muuqata ayaa wax kastana nigu soo bandhigaynaa. Annagu haddaynu nahay reer Somaliland faanku ma garanayno, laakiin waxaynu garanaynaa itus ee itaabsi. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiisha, jenaraalada, alifleyda, bal u fiirsa haddaba, xariglaha, dhammaan inama iyo hablaba kuna jira ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu leenahay tallaabooyinka aad qaadeen maanta waa mid aynugu mahad celinayno, waa mid inaan mahad celino aynu ku qasbannahay, naguna ah mid muqadas ah. Dhammaan shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland ee aad arkaysaan dalkooda iyo dadkooda difaacanaya, naftooda u huraya, in idinkuna aad taageertaan. Aynu ognahay inaad taageersan tihiin, waxaynu ognahay inaad wax kasta aad u huraysaan, laakiinse waa in meel kasta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland magacooda lagu ballaariyaa, lagu weyneeyaa, ama joog North America, ama joog Yurub, ama joog Africa, ama Aasiyaba joog. Guulihii maanta dhacana waxaynu leenahay waa salaan sharaf aad naga mudantihiin haddaad tihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.